Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad u diiday in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan dhoolatus tababar militari oo ka dhici raba dhowaan xeebaha Soomaaliya. Waxaana jirta in dowladda Itoobiya ay si weyn u danaynayso inay ka qayb gasho tababarkaasi. Intii uu socday shir dhowaan lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda ee Bariga Afrika, ayaa wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Itoobiya si rasmi ah usoo bandhigay dukumentiyo muujinaya in ciidanka badda Itoobiya ay doonayaan inay ka qayb qaataan tababar militari oo lagu qabanayo xeebaha Soomaaliya. Waraaqadahan oo ay Itoobiya u gudbisay xubnaha shirka ayaa si cad u muujinayay qorshaha ciidamada badda Itoobiya ay uga faa'iidaysanayaan fursadaha tababar ee laga fulinayo biyaha Soomaaliya, taasi oo noqotay arrin si weyn uga yaabisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si deg deg ah uga falceliyey qorshahan, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay durba u gudbisay cabasho rasmi ah. Ma aqbali karno waddan aan bad lahayn inuu ka howlgalo xeebaha dalkeena. Soomaaliya waxay leedahay madax bannaani dhuleed, badeed iyo haweed. Ka qaybgalka Itoobiya ee tababarkaasi waxa uu si toos ah uga hor imanayaa xeerka caalamiga ah iyo qawaaniinta ilaalinta biyaha badda ee qaranka Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn uusan sharci ahayn xaq u lahayn inuu si gaara uga howlgalo ama uga qayb qaato tababar militari oo badeed oo ka dhaca biyaha dalka Soomaaliya gaar ahaan ama dalalka kale, gaar ahaan haddii aysan jirin ogolaashiyo buuxa oo ay bixiso cidda martida loo yahay, taas oo ah Soomaaliya inay si cad uga biyodiiday. Murankan cusub ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli hore loo sheegay inay jireen wadahadallo iyo isafgarad u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo la xiriiray iskaashi dhinacyo badan leh, gaar ahaan dhanka amniga, ganacsiga. Hase yeeshee, ka qaybgalka tababar militari oo Itoobiya ku yeelato xeebaha Soomaaliya ayaa durba keenaya shakiyo cusub oo ku saabsan ujeedooyinka dhabta ah ee heshiisyadaasi. Soomaaliya ayaa waxay horey uga digtay inaysan ogolaan doonin Itoobiya inay isticmaasho dekadaha dalka Soomaaliya ama biyaha Soomaaliya si ay u gaarto badda, iyadoo ayna jirin hannaan sharci oo sax ah oo ogolaasho rasmiya. Dhanka kale, dadka falanqeeya arrimaha gobolka Geeska ayaa sheegaya in tani ay hoos u dhigi karto xiriirka labada dal, islamarkaana dib u soo cusboonaysiin karto muranada siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed ee waayadii dambe ka taagnaa mantaqada Geeska Afrika. Inkastoo ay Itoobiya ay tahay dal aan lahayn marin badeed, haddana sannadihii dambe waxa uu qaadayay dadaalo la xiriira sidii ay u heli lahayd marin badeed rasmi ah. Itoobiya ayaa horay heshiisa ula gashay dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Suudaan si ay u adeegsato dekadaha badda ee dalalkaasi. Dadaaladaasi ayaa la rumaysan yahay inay qeyb ka yihiin istaraatiijiyadda ballaadhan ee Itoobiya ku doonayso inay uga baxdo culayska ay kala kulanto xadla-aanta badda, iyadoo u aragta marinbadeedku inuu yahay furaha horumarka dhaqaale iyo amni ee mustaqbalka Itoobiya.